اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. Kitaabkeeni Cumdat Alaxkaam min Kalaami Khayr Alanaam war muddo soo wadnay baan caawa dhammaynaynaa insha Allahu tacaala. Cashir ku dambeeya baan khatimaynaa, Ilahayna khayr inoogu khatimo. Waxaan ku jirnay Kitaab Aljihaad, waxaana soo gaadhnay xadiidka Cabdullaahi bni Cumar radia Allahu tacaala canhuma. Uu yidhi sheekhu, yani Imaam Cabdulghani bni Cabdilwaaxid wuxuu yidhi can Cabdillaahi bni Cumara, yani rawa Albukhaariyu wa Muslimun, yaa ku qadaran mar walba. Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen can Cabdillaahi bni Cumara, Cabdullahi bni Cumarna radia Allahu tacala canhuma ay ka wariyeen, qaala inuu yidhi Cabdullahi bni Cumar: ajra nabiyu, nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa tartansiiyey, maa midka dumira la boglaalay oo min alkhayli fardaha ka mid ah, min alxafyaa'i, meesha xafya la yidhaahdo, ilaa haniyati alwadaaci, karinka ama yani jeerta la dhaho haniyat alwadaac, intaasaa la eryayaa oo lagu tartamayaa. Waa dhul oo 10 kilomitr ku dhadhow. Wa ajraa, waa tartansiiyey nabigu sala Allahu calayhi wasalama, maa midka faraska lam yudamar aan la boglaalinna, min athaniyati, karinka haniyat alwadaaca laga bilaabo, ilaa masjidi Bani Zurayqi, masaajidka qoyska la yidhahda Banu Zurayq reer Ansaareed, xaafadoo masaajidkay ku tukadaan xaafadooda ku yaala. Intaasaa kuwan aan la boglaalina la hala tartansiiyo. Waa taqriiban kilomitr iyo badh, wax yar baa dheer. Sidaasuu yidhi Cabdullahi bni Cumar radi Allahu tacala canhuma. Qaala Ibnu Cumar, Cabdullahi bni Cumar raawiga wuxuu yidhi: wakuntu waxaan ahaa fii man ajraah, wakuntu waxaabaan ahaanay qudhaydu fii man, yani dad mid ka mida baan ahaa, ajraha tartanka ku jirayoo fardaha mid ka mid aan sahraa on caydhinayey. Qaala Sufyaanu, Sufyaan ibnu Cuyayna baa wuxuu yidhi: min alxafyaa'i ilaa haniyati alwadaac, masaafadaasi 5 amyaalin, waa 5 mayl, aw sittatun, ama waa 6 mayl. Yani 5 maylna way ka badan tahay, 6 maylla hadday gaadha kama yani maxaa kama badnaa. Wa min haniyati alwadaac, laga bilaabo haniyat alwadaac ilaa masjidi Bani Zurayqna miilun, waa 1 mayl waay taana. Marka waa cad yahay, soo ma aha? Xadiidkan sheekhu meeshan wuxuu u keenay ilan kitaabuljihaad baan ku jirnaaye. Waaga waxa lagu dagaalgalo ee lagu jihaado waxyaabaha ugu horreeya waxaa ka mid ahaa fardaha ka mid ahaa. Farasku marka markuu dee dagaal ku jiro ee markaa maxaanku dhahaa uu dagaal ku jiro, dagaal buu ku jira, laakiin waqtiga waxoogaa nabadda la yar haysto, haddii aan la ilaalinin oon la hagaajinin, waa iska cunaya, waa iska cabaya, waa iska cayilaya. Hadhow hadduu cayilana dee markaa tabar ma yani wax ma qaban karo, ma ordi karo, ma sabri karo, ma wahaakada. Waxay ku samayn jireen marka wax la yidhaahdo tadmiir. Tadmiirka waa nooc yani maxaan ku idhahdaa runtii cajiib ah oo aad la yaabaysa marka kutubta sharxayaan. Waxay leeyihiin faraska waa la cayilini waxoogaa inta nabadda la haysto ama heshiisyaha lagu jiro baa inta la cayilin karaa la cayilini, waa la daajin, habeenkii baa la miri, biyaa la siini, waa cunaya, waa cunaya, waa cunaya. Farduhu marka waxaad ogtihiin hilibka kore jidhkiisa xoolaha qaarba meel buu ku qaataa. Geeloo kale markuu si fiican u cayilo, hilibka ama baruurta wuxuu ku qaataa kurus buu ku qaataa. Idahoo kale waxaa laga yaaba markay daaq badan cunaan barida intaa la ekaanaysa, barida ay ku qaataan cayilka. Dibiga oo kale tuur weyn buu leeyahay ku qaataa. Laakiin waxaan gamaanka la yidhahda fardaha iyo dameeraha iyo feedhaha iyo caloosha ayaa intaa la ekaanaysa. Meel kale isagoo ma haysta waqtiga ku qaata wixii baruurtii xalus intuu fadhiisanayaa. Marka haddii marka eri lays dhaho waa neef tuuraya, isagoo hal mayl ordi buu neef tuuraya. Walidaalika aad arkaysaan fardihii aan la idmaarinin, nabigu sal alla alay slam wuxuu yidhi hal mayl baa iyaga la caydhin oo lasoo markaas maxaan lagu tartamayaa. Faraska marka maxaa lagu samaynay si loo hagaajiyo markuu si fiican u cayile uu noolaado? Farasku markaa waa inuusan dhalay ahayn, yani ilmo yar hadday haysato oo kale camaliyada lama geliyo, maxaa yeele ilmaha ku baaba'ayo, caanalaan baa ku dhacaysa. Faras daalanoo hadda soo galayna dee maba ka bixi karaba, laakiin faras nastay oo cunay oo cabbi baa la rabaa. Farasku waa inuu yahay. Waxaa lagu samaynay marka korkiisa waxaa la saari heeriyo, qobtol ama karbaash, shay adag oo yani naqaska ku celiyo oo aan hawadu ka baxaynin yaa qab lagu siinaya, waa lagu xidhxidhayaa. Kow, meel baa la gelini huur ah oo dabaysha markaa maxaan ku dhaha uusan ka heli karaynin. Labo, ta saddexaad waxaa weeyaan meel cidhiidhi oo uusan fadhiisan karin baa yaa lagu caydhini markaas iyada ah. Marka kor waa ka dadan yahay oo jidhkiisii waxay ku celinaysaa maxaanku idhaahdaa huurka si uu u dhidido. Meeshuna waa meel aan dabayl ahayne dadan baa la gelinayaa. Fadhigana waa loo diidi, marka waxaa la rabaa inuu taagnaadaa markaa loo baahan yahay. Markaas cuntadana waa lagu yaraynayaa iyo cabitaanka. Cabitaan markuu muddo dheer ku jiraba waxaa la siinayaa cunto yar baa la siinaya, waxoogaa brotiin leh.
Markuu oomana waxoogaa yaroo biyaa la siinaya. Markaas farasku marka muxuu samaynaya? Ma fadhiisan karo, waana dhididayaayo, waa huurayaa, gigigigigig gigigigigig, cagow dhugla dhacaya. Marka cagow dhugla dhacaya dhinacna, marka murqihiisa lugaha adkaanaya, dhidid aad u badanna marka waa ka baxayaa. Markuu baahdo, calooshu ay baahato, codsi bay dirsataa. Calooshu markay baahato, meeshay baruur ku ogtahay u dirsataa. Marka yacni markay maskaxda u dirto signalka cuntaan u baahanahay, cuntana markaa la waayo, wixii iyada ku jiray markaa bay isticmaalaysaa. Marka markuu baahdo ee gaajoodo, xaydhi buu yuu dhinacna ka cunayaa, dhinacna ka dhididaya. Markaas saasaa marka lagu wadayaa. Cunto yar baa la siin, cabitaan baa la siini, waa lagu sii yarayn, waa lagu sii yarayn, waa lagu sii yarayn. Sidaasaa marka wuxuu noqonayaa seed keli oo meesha fadhida. Wax alla wixii baruuraha waa dhalaalaysaa, waa shiilmaysaa. Haddii la eriyana waxaa weeyaan ma istaagaya. Walcaadiyaati dabxan buu noqonayaa. Walcaadiyaati dabxan, midda Alla yidhi subxaanahu watacaala, dheeraysa ee oroda ayadoo neeftan inta ka qaadanaysa. Waa aragtay bahalada lagu tartama qaabka loo diyaariyo iyo sida ay yihiin fardaha. Marka noocan tadmiirka ama idmaarka lagu sameeyey ee boglaala, marka boglaalidu waxaa weeye boggii weynaa intaa la ekaa sida riti qoodhu noqonaya, laba gobol burti uu bahalka u kala go'aya markaas iyada ah. Faraska noocaas oo kale ah marka isagoo nooca loo diyaariyey baa haddana waxaa lagu samaynayaa, lasii tartansiinayaa, oo iyadoon dagaalba la aadin baa 10 mayl bay rag yaqaana, maxaan ku dhaha, mataqaana, inta loo dhigo calaamad waa ninkii hortaga. Markaasaa inta speedkiisa ku jira la eryaya markaana, ilaan rag baa la kala badinaya markaas iyadee. Saasaa marka loo sii carbinayaa. Hadhow marka dagaalka la aado, wax qumad meesha la tegaysaa daad, laakiin saa u daajinayso, u daajinayso, maalinkaa dagaalka u fush waa lagugu dilaya. Maxaa yeele waa kulama carari kara bahalkaas isaga. Marka waa tacliin. Marka runtii maxaan ku dhahaa, mataqaanaa, dad diyaara ay waxay samaystaan, dad aan diyaarba ahayn hadda iyagu maxay hagaajisani? Ya dad aan diyaarba ahayn, ma diyaar baynu nahay? Ajra waa tartansiiyey. Marka ajraadu yani waa orodsiiyey, laakiin orodkan orod la isku ordaya ma ahina, tartan buu ahaa. Ibn Cumar wuxuu yidhi: ajra waa tartansiiyey annabiyu nabigu sala allahu calayh wasalam maa fardaha, maada waa ism mawsuul bimacnaa alladii weeye, maa fardaha ama midka dumira la boglaalay ee camaliyadaa la mariyey aan sheegaynay, min alkhayli fardaha xaaluu ka mid yahay, waxaa la tartansiinayaa oo la eryayaa min alxafyaa'i, meesha xafyaa la yidhaahdo, ilaa haniyati alwadaaci, ilaa iyo meesha maxaan ku dhahaa la dhaho haniyat alwadaac. Waa meel yani waddada kala dhex marta labada buurood baa haniyada la yidhaahdaa. Meesha marka haniyat alwadaaca waxaa la isku khilaafsan yahay, ma xagga Maka mise waa xagga Shaam? Muxaqiqiintu waxay leeyihiin waa xagga Shaam. Hadday xagga Shaam noqoto, marka waxay noqonaysaa nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa jirta qasiide loo qaaday oo reer Ansaareed u qaadeen: talaca albadru calayna min haniyati alwadaaci, wajaba ashukru calayna ma dacaa lillahi daaci, ayuha almabcuuthu fiina ji'ta bilamri almutaaci. Muxuu ahaa? Ji'ta sharafta almadiina, marxaban yaa khayra daaci. Markii nabiga sal ly slam loo qaaday geeraarka ee lagu soo dhoweynayay goormay ahayd? Haddii la dhaho haniyat alwadaac waxay ku taallaa dhinaca Shaam iyo waqooyi ay ku taallaa, haddii la yidhaahdo, duulaankii Tabuuka markii laga soo laabtay baa la qaaday bahashaas. Wax badan oo taageerayana way jiraan buu leeyahay Ibnu Qayim. Marka okay weeye, laakiin taariikhda qaar baa waxay qoreen nabiga anaashida iyo bahasha waxaa loo qaaday markuu ka soo galay hijrada, markuu ka soo, taasaana caan ah. Haddii la dhaho marka markuu hijrada ka soo galay bay ahayd, marka waxay noqonaysaa taniyat alwadaac inay ku taallo dhinaca koonfur iyo Maka, inay markaa Madiine ka tahay markaa noqonaysaa. Marka waa caan arrintaa, waa mashhuur, laakiin yani taxqiiqa marka la dhaho arrintaa waa baciid inay taniyat alwadaac xaggaa jirto. Marka taniyat alwadaacna waa meeshaas iyada ah. Marka min alxafyaa ilaa taniyat alwadaaci baa marka maxaan ku idhaahdaa yaa fardaha la eryayey oo la tartansiinayey. Marka hadduu yidhi Ibnu Cuyeyna waa 6 mayl camal hadduu yidhi, marka waxaad garan kartaa 10 kilomitr, yani 10 mayl baa hadaa yidhi, 10 mayl mehe, 10 kilomitr weeye yani yay gaadhaysaa. Wa ajraa waa tartansiiyey nabigu sal slam maa fardaha lam yudamar aan la boglaalin oo aan sidaa loo hagaajinin, min athaniyati thaniyat alwadaaca ilaa masjidi Bani Zurayq. Banu Zurayq waa qoys ka mid a Quraysho, qoyska Khasraj yani la yidhaahdo, waa qoyska isaga. Meesha hadda ay deganaayeenna waxay ku taallaa masaajidka nabiga sala allahu alay wasalam koonfurtiisa galbeed bay ku taallaa. Masaajid baana hadda ku yaalla meeshaas iyada ah. Halkaana marka fardaha kalaa la tartansiinayey. Qaala Ibnu Cumara: wa kuntu waxaana fii man ajraa baan ka mid ahaa. Sufyaan ibnu Cuyayna waa muxadithu alxaram, waana sheekhi Imaam Shaafici iyo Axmed ibn Xambalba sheekhoodii weeye iyo rag badan oo kale. Muxuu ahaa marka wuxuu isagu yidhi de isagu waaga uu markaa joogay buu qiimeeyey dhulkaas: min alxafyaa ila thaniya ila thaniyati alwadaaci 5 amyaalin aw 6, wa min thaniyati alwadaaci ila masjidi Bani Zurayq miilun. Saasuu isagu markaas uu yidhi. Xadiidka marka fawaa'idiisa waxaa ka mid ah runtii faa'iidada koowaad ee aad iyo aad muhiimka u ah waxaa weeye wax xayawaanka dhibaya laakiin bani aadamka nacfi u leh ma lagu samayn karaa xayawaanka? Jawaabtu waa haa.
Maxaa yeelay neefkan waa la dhibay, waa la dhididiyey, waa la taagijiyey, waa la gaajeeyey, waa la rafaadiyey. Ma dhimanayo, laakiin wuu rafaadayaa. Rafaadkaana bani aadamka nacfi baa ugu jira, soo maaha? Nafti iyo diintii baa lagu difaacayaa. Rafaadkaa marka farasku uu marayo waa la aqbalayaa, kabadbadis lama rabo, laakiin intii ku filan markaa la samaynayaa. Qiyaas ahaan marka waxaa ka mid ah in la tumo ama la dhufaano labka xoolaha, sida wananka iyo orgida iyo ritiga, iyo in la dhufaano, xiniyaha laga siibo ama xiniyaha laga tumo. Yani waa wax aad u xanuun badan, laakiin nacfi baa ku jira. Neefkan waxaa la rabaa inuu cayilo oo hilib noqdo, markaas si fiican loo qasho ama si fiican loo iibsada la rabaa. Midda kale, labka qaarkii haddaan xiniyaha laga tumin, reeruhu rogi, soo maaha? Maxaa yeelay geela hal riti basaa ku jiri kara, inta kale way la dirirayaan haddii lasoo reebo. Marka inta kale waa in xal loo helo markaas iyada, yani laboodka noocaas oo kale ah iyo dameeraha iyo waxaas waa in marka noocaa lagu marka dhufaankaas xoolaha lagu samaynayo waa bannaan yahay. Qowluljamhuur, culamada qaar baa diiday oo yidhi waa nooc tacdiiba bay dhaheen, laakiin tacdiibka haddii daro loogu samaynayo haa waa xaaraan weeye, laakiin haddii la rabo in lagu intifaaco hadhow haba rafaadee, waxaa markaa waa bannaanaanaya markaas iyada ah. Waxaa la mid a runtii oo markaan soo xasuusta aad uga xumaadaa, reer baadiyaha geeleyda waxay yaqaanaan tolid wax la dhaho tolid. Hal baa ilmaheeda dhimanaya, dhurwaa baa dilaya maalan ama si kale, ilmo ayadoo aynan dhalin oy u jeedo inaynan dhalin baa la dhihi dirqa ku qaado. Markaasaa afka laga xidhayaa, sanka naqaska lagu xidhayaa, dabadana waa laga xidhayaa oo saxaradaa lagu xidhayaa. Markaas bay u yaqaanaane heer markay gaadho neefku malaha uu dee kowdii u laaban tahay baa ilmahan alloobaad loo keenayaa, markaasay qaadanaysaa, waa laga furaya. Marka hadday diido haddana waa lagu celinaya, way ogtahay in lagu celinayo, khalaas waa iska qaadanaysaa markaas iyada. Hal marka waxaa jirta ilmahay dhashaba waa ka dhiman jiray, markaasaa mid kale lagu qasbaa, markaasaa waxay dhihi jireen waa qumayo. Yani kadeedkaanay u diyaarsan tahay iyada, maxaa yeelay keediibaa ilmaheedii baa dhimanaya. Neefku marka waa la cadaabay, laakiin hadda waxaa la rabaa inuu irmaanaado oo caanaha laga maalo. Ilmaha noocaasoo kale ku korana waxaa la yidhaahdaa sidkoole ama laba sidkoola la yidhaahdaa. Ilmahaas aad buu u cayilaa ya sidig ha yani wahaakada. Marka nooca tacdiibka iyo xayawaanka la marinayo ee manfacadu ku jirto waa la ogol yahay, yani iyadoo xadiidkan iyo marka maxaan ku dhaha nusuus kale marka laga qaadanayo. Hadihi mas'ala. Mas'ala thaniya waxa weeye masaajidka reer hebel ma la dhihi karaa? Masaajidkii reer hebel, qolo meel degan masaajid ay dhisteen ama xaafadooda ku yaala masaajidkii reer hebel, ama qof Ilaahay khayr siiyeyba masaajid dhisayba, marka magaciisa in la siiyo masaajidkii hebel markaa la yidhahdo maxay noqonaysaa? Waa bannaan tahay. Maxaa yeelay nabiga sal ly slam waxa uu leeyahay, yani saxaabi waxay leeyihiin masjida Bani Zureyq, yani masaajidka Ilaahay baa le, laakiin iyagaa meesha deganoo dee ku tukado oo marka saasaa markaa loogu aanaynaya markaas iyada ah. Walow laga fiican yahay haddaad wax sadaqaysato inaad aad uga fogaato dadka hadda yani taajiriinta iyo waxaas meeshay dhisaanba magaciisa baa laga laladinaya markaas iyada ilaa nooc marka ay noqoto aan qurux badnayn. Marka khaladka waa in la iska ilaaliyo, laakiin haddii loo bixiyo wax dhib leh markaa ma aha. Masaajidkana waxba kama hadlaynayso, war waxaan masaajidba ma ahee, waxaan hebel loogu magac daray masaajidkii hebel la leeyahay marka inaad dhahdid ma aha, yani waa iska magac weeye markaas, walaa ba'sa bihi fi dalika. Fawaa'idda xadiiska waxaa ka mid ah in la ilaaliyo nabiga sal ly slam siduu sameeyey, in la kala qaado labada shay een israaci karin, yani faras la edbiyey oo la hagaajiyey oo la carbiyey iyo faras iska cunay oo iska cabayey. Waa laba faras ee tartansiiya, ninkii badyaana abaalgudka qaadanaya. Marka cadaalad ma aha, cadaalad ma aha. Wixii isle baa la tartansiiyaa, waxaan islahayna marka gooniba markaas iyadaa loo sameeyaa. Saasaa marka maxaan ku cadaaladdu marka ay ku imaanaysaa. Masaafada in la xadido, meesha la rabo in lagu kala adkaado, waxaasi ka badan baa ku jira fawaa'ida xadiidka. Xadiidka marka warkiisu waa intaa. Xadiidka ku xiga sheekh wuxuu yidhi can Cabdillahi bni Cumar baa laga wariyey mar kale radia Allahu tacaala canhuma, qaala ibnu Cumar wuxuu yidhi: curidtu, waa la ii geeyey ama waa la ii bandhigay, calaa rasuulilah, rasuulka alle sala Allahu calayhi wasalam, yowma Uxudin, maalintii Uxud baa la ii geeyo, la ninkan dagaalka ma aadi karaa? Wa ana walxaal ana anigu ibnu 14, 14 jir anigoo maalin markaas ah. Falam yujiznii, ima fasixin rasuulku sala Allahu alay wasalam oo ima fasixin dagaalkii. Wa curidtu, waa lay bandhigay oo waa la ii geeyey nabiga sal ly slam calayhi dushiisa yowma alkhandaqi, dagaalkii Khandaq markii uu dhacayay, wa ana bnu 15, anoo markaa 15 jir ah. Faajaazanii, markaasuu nabigu sala Allahu alayh wasalam ifasaxayoo uu markaa maxaan ku ma taqaannaa ii baneeyey oo ii ogolaaday arrintaas iyada ah. Sidaasuu yidhi Cabdullahi bni Cumar radia Allahu tacaala canhuma. Dadka muslimiinta ah marka dad waxay ahaayeen runtii waxa ay ilaashanayaan, ay dhaqanayaan, ay xoog iyo ninkii ilmihiisu isu raacayaanba wuxuu ahaa difaaca rasuulka sala Allahu calayh waali wasalam iyo diinkiisa bay ahaayeen. Mid marka waa la ogyahay xaqiiqo, carruur dagaal ma geli karto, in la geliyana ma aha, in loo ogolaadana ma aha. Maxaa yeelay hadda iyagoo carruurtii dagaalka la geliyo way laqmanayaan, ma wax ma tarayaan.
Haddii laakiin lagu simo da'da ay, maxaan ku dhahaa, dad noqonayaan, dee marka iyagaa hawsha halkoodii kasii qabsanaya. Ilmuhu marka intuu ilmanimada ka gudbahayo in la daryeelo oo la protect gareeyo oo la xafido oo khatarta laga ilaaliyo oo la koriyo waa arrin yani waajibaho marka sharci ah weeye. Rasuulku marka sala Allahu caleyh wasalam ma uusan u ogolaan jirin carruurta dagaalada inay aadaan. Ibnu Cumar marka wuxuu leeyahay, anoo 14 jir ah maalintii Uxud, waad ogtihiin sida rag loogu baahnaa iyo sida, maxaan ku dhahaa, mataqaana xaalku ahaa, baa la ii geeyey nabiga. Dabcan aabbihii baa u geeyey Cumar bin Khataab radi Allahu canhu. Waad ninkan dagaalka ma geli karaa? Nabigu wuxuu yidhi sal ly slam, da'diisa markii loo sheegay maayo. Ibnu Cumar riwaayad saxiixa wuxuu leeyahay, falam yaranii balagtu, ima arkin nabigu sal slam inaan qaan gaadhay. Markaasuu nabigu soo celiyey sala Allahu caleyh wasalam. 2 sano kadib markii Khandaq markaa ay dhacaysay ayaa markaa nabiga mar kale la ii geeyey, anoo markaa wuxuu yidhi 15 jir ah. Nabigu sal slam waa fasaxay maalintaas iyada ah. Waxyaabaha cajaa'ibta waxaa ka mid ah say ugu qamaami jireen dagaalka inay markaa ka qayb galaan. Nin la dhihi jiray saxaabi markaa yaraa oo la dhihi jiray magaciisa Samura ayaa wuxuu yidhi, nabiga carruurna loo wada geeyey, dhalinyaro iyo kuray reer Ansaareed annagoo nabigana loo wada geeyey. Markaasuu nabigu sala Allahu alay wasalam mid buu fasaxay, anigana markaa wuxuu yidhi, maxaan ku dhaha, waa isoo celiyey. Markaasaan idhi, yaa Rasuul Allah, laqad alxaqtahu waradadtanii, walow saaractuhu lasractuhu. Ninkaanaad u fasaxday dagaalka inuu aada, anna waad ii diiday, haddaan isgallana anaa lagda. Markaasaa nabigu sala Allahu alay slam wuxuu yidhi, bal hadda wakaasa lagatama. Wuxuu yidhi markaasaan fasaaracahu, wuxuu yidhi fasaractuhu, fasaaractuhu fasaractuhu, intaan la lagatay baan dhulka ka soo gooyey. Wuxuu yidhi faalxaqanii, anna waa i fasaxay. Marka kalbaan adigana markaas iyada ah soo ma garanaysid. Yani rag waxay ahayn la kala reebayo, daq lagu kala reebayo. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay dhahdaa, wuxuu waayeelku ku haasaawo bay ilmuhu ku hadaaqaan. Carruurta sheekada ay ku hadaaqayaan waa wax waayeel ku haasaawo, yani jihaadka iyo gaalada in la iska celiyo iyo in la difaaco diinta, iyo markii waalidku ku sheekaysto carruurtu waa jeclaanaysaa, iyagoon gaadhinba waan gaadhay buu leeyahay. Markaasaa la yacyacaynaya, markaa la hedegedegaynaya. Marka Ibnu Cumar radi Allahu canhu ardaa dagaalkii koobaad ee uu ka qayb galo wuxuu ahaa dagaalkii Khandaq. Taarikhda saa u bara, wax badan oo kale kaaga xidhnaan doono iyo yani saas oo kale. Xadiis waxaa jira ay dhaheen kuwa wariyey Cabdullaahi ibnu Cumar radi Allahu canhu ardaa waa dagaalka markaa, maxaan ku dhaha, mataqaanaa ay ku jiray oo sidaa ahaa. Ragga taariikhda yaqaana markii waxay dhaheen Ibnu Cumar dagaal uu ka qayb galo waxaaba u horreeyey Khandaq. Goormuu marka, maxaan ku dhaha, mataqaanaa meeshaa maraya, hawshaa maraya? Markaasaa hilbaha loo qaadaya markaas, soo ma aha? Culimada taariikhda baa waxoogaa marka muran waxay geliyeen. Ibnu Cumar wuxuu yidhi 14 jir baan ahaa maalinkay Uxud dhacaysay. Uxud goormay dhacday? Sanadka saddexaad ee hijrada, bisha Shawaal, maalin sabti ah, soo ma ahayn? Khandaqna waxay dhacday sanadkii lixaad ee hijrada. Cafwan, waxaan dhihi lahaa sanadkii shanaad ee hijrada. Sanadkii lixaad Xudaybiyay ahayde, sanadkii shanaad ee hijrada bay markaa, maxaan ku dhaha, mataqaanaa Khandaq bay ahayd. Marka Khandaqna marka wuxuu yidhi 15 jir baan ahaa. Marka hadduu 13 jir Uxud ahaa, waxaan dhihi hadduu 14 jir ahaa, sanadkii afraadna wuxuu noqon lahaa 15. Khandaq marka waa inuu ahaado maxay? 16 marka waa inuu ahaado. Saasaa marka, maxaan ku dhaha, culimada qaar ay dhaheenba dagaalka Khandaqba sanadkii, maxaan ku dhahaa, shanaad ma ahayn, afraad buu ahaa. Bukhaari baa halkaa maray, laakiin xaafidka Ibnu Xajar xafid raxmatullahi calayhim kulligood waa diiday. Wuxuu leeyahay Khandaq waxay ahayd bitaxqiiq sanadkii shanaad bay ahayd buu leeyahay. Laakiin Ibnu Cumar markuu sidan leeyahay wuxuu yidhi waqtigan loo diiday dagaalka wuxuu ahaa 14 iyo bilo. Waana caadi ilmuhu markuu 14 iyo maalan jiro 5 bilood ama 6 bilood in la dhaho waa 14 jir la iska dhaho. Waqtigan dambe ee markaa, maxaan ku dhahaa, mataqaana Khandaq ay dhacday ee uu leeyahay waxaan jiray 15na, 15 iyo bilow markaa jiro, 16kii markaa sii gelayay. Marka siyaalahaasa markaa lagu jamciyaa, laakiin almuhim waqtigaasaa loo ogolaaday. Xadiiska marka fawaa'idiisa waxaa ka mid ah imsaa lagu qaangaadhaa islaamka. Waa mas'alo had iyo goor la walaaqo oo la walaaqo oo la walaaqo. Meesha ugu dambaysa ee ilmaha loo xariiqayo inuu ku qaangaadho waa 15 jir. Kahor inuu qaangaadho ma dhici kartaa? Ha, wuu qaangaari karaa. Waxaa la og yahay hadduu shahwo gaadho oo ixtilaam uu ku dhaco ilmaha, wili gabadhkuu dooni ha noqde waa qaangaadh. Marka 9 jir, 10 jir, 12 jir, 13 jir haddii marka, maxaan ku dhaha, mataqaanaa uu ku ixtilaamo waa qaangaadh. Taa waa hadihi waa waaxida. Midda labaad waxa weeyaan gabadha hadday caado ku dhacdo waa qaangaadh. Ta saddexaad waxa weeye hadday soo baxaan timaha meelaha khaaska ee bini aadamka ka soo baxa, hoosii ka soo baxa, waa calaamad qaangaadh wey iyaguna. Haddaan intaa midna la arag, ilmahaasi qaangaadh ma aha ilaa uu 15 jirsado. 15 markuu baalka ka jaro waa qaangaadh. Xadiidkan iyo marka, maxaan ku dhaha, halkaas marka loo daliishadaa. Waxaad ogaanaysaan marka alimaam Abu Xaniifa madhabkiisa, maxaan ku dhaha, mataqaan 18ka markaa sheegay madhabka Maalikiga ah inay, maxaan ku dhaha, mataqaan daliil ahaan marka laga xoog badan yahay baad ogaanaysaa, oo 15ku ay tahay da'da lagu qaangaadho. Qolo marka aan madhab raacid ka ahayne, yani gaala wareerisay Yaa markaa maxaan ku dhaha mataqaanaa, waxay leeyihiin waa 18-ka weeyo, waa kaasoo iska dah, iska jiife eh, waxaa weeyaan qaangaadhba markaa ma ahe. Maxaa qaangaadha? Waaba shukaansa, gabdhuhu shukaansadaahe. Ya haddiiba 15-kii la iska badaayo, waaba qof weyn oo nin garlow nagaha shukaansanaya iyo gabadh guurdoona yaa laleeyahay. Markaa maxaan ku dhaha mataqaanaa, waa caruur iyo xijaabkeeda xataa iska daa, waa shan sideed weli ma gaadhin. Laa ilaaha illa Allah muxamad rasuulullah. Fawaa'idda xadiiska waxaa kaloo ka mid ah dhalinyarada xamaasadooda in la ilaaliyo. Ya yani da'yarta xamaasad waalan bay leeyihiin, marka meelo khatar ah bay ku dhexdhacahayaan, waa in yac laga dhaqo markaas iyadoo loo diido oon markaa laga ogolaanin. Yani intaa ay ka badan baa ku jira fawaa'idda marka xadiidka ah. Can ibni Cumar baa kana laga wariyey radi allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi waali wasalam qasama, waa qaybiyey rasuulku, fi nafali, haniimada ayuu nabigu qaybiyey sala allahu calayhi wasalam, lilfarasi, faraska nabiga sal ly slam wuxuu u qaybiyo, yani uu siiyey, ama lilfarasi xaal u sugnaaday faraska, sahmayni, laba nasiib, walirajuli, ninkana, sahman, hal leeb, hal qori buu markaa maxaan haniimada ku leeyahay. Haniimada nafalna waa la yidhaahdaa. Maxaa nafal macnihiisu? Waa ziyaada. Marka haniimada maxaa ziyaada loo leeyahay? Dagaalka ruux markuu gelaya waxaa la yidhi waxa maskaxdiisa ka guuxahaya waa guulaysashada. Marka haddaad intaad guulaysato iska soo noqoto, waad joogtaa adiga goolkaagii. Haddaad xoolo hesho ka warran, waa dheeri waay, guushay dheeri ka yihiin xooluhu. Walidaalika baa qur-aanka waxaa ku jirta suurad, bismi llahi raxmaan raxiim, yas'aluunaka can ilanfaal qul ilanfaalu lillahi warasuul. Marka anfaasha ay suuraddu sheegayso, suuradda anfaal haniimada waa wax kale oo nafal la yidhahda waan arki doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Haniimada marka markii la keeno, khumus baa laga qaadayaa. Intii soo hadhay waxaa la yidhi ciidanka dagaalamay baa markaas iyadaa loo qaybinayaa. Markii loo qaybinayo, rag waxay isugu jiraan rag lugey ah iyo rag fardooley ah. See loogu qaybinayaa? Farasku asaga yacni makhluuq neef ahaantiisa laba wuxuu yeelanayaa, laba qori buu yeelanayaa, nin walbana hal qori buu yeelanayaa. Halka markay saa noqoto, marka ninkii faras watay muxuu qaadanayaa? Saddex buu qaadanaya. Isaga kiisii iyo labadii faraska saddexaasuu la tegayaa. Ninkii laakiin isagu seeftiisa bas watay, lugeynayey ama ritihda waxaa watay, hal qori buu qaadanaya, hal nasiib markaa qaadanaya. Marka halka faras laba nin buu u dhigmaa. Hadduu markaa ninkii watay kiisii loogu saddex, markaa sidaa ku noqonayaan. Inay sidaa tahayna waxaa ku tusinaya Naafic oo Cabdullahi bin Cumar ninka ka wariye ah, wuxuu dhihi jiray: idaa kaana maca arajuli farasun falahu halaathatu ashumin, fain lam yakun lahu farasun falahu sahmun. Saasuu markaa u fasiri jiray xadiidkan. Marka maxaan ku dhamataqniya kuwa la midka ah. Marka ana rasuul rasuulka alle sala allah alay slam qasama, waa qaybiyey, fi nafali, haniimada, lilfarasi, faraska xaal u sugnaaday buu qaybiyey, sahmayni, laba nasiib marka uu leeyahay. Meeshaa marka fahan, waagaa dowladdu farda ma lahayn iyo gaadiid midna, yani dowladdu wax hub iyo wax keed ah ma jirin oo dowladda ay leedahay. Dadku iyagaa lahaa faraska. Ninku marka faraskii maxaan ku dhahay, isagaa tarbiyaynaya, isagaa calfinaya, isagaa baylah tiraya, isagaa waraabinaya, isagaa ku rafaadaya. Maalintii loo baahnaana dee yani waa kusoo dagaalgalay. Faras waa ogtihiin qiimihiisa, orodkiisa iyo yani maxaan ku dhaha mataqana si markaa u rafaadin karo. Laakiin waagii dambe, waqtigii Cumar radia allahu tacala canhu arda, wuxuu sameeyey fardo ay dowladdu leedahay oo markaa maxaan ku dhaha mataqaanaaye dee sidooda loo dhaqayo, marka loo dhaqaaleeyo. Marka ninka faraskiisa soo qaadadii marka waa laga raystay. Marka ciidanku ciidan dowladda yani oo nidaamsan oo qoran oo buug lahoo mushaar lahoo caynkaasu markaas yadaa buu noqday markaas iyada. Laakiin waagii hore sidan ahayd. Marka lilfarasi sahmayni walirajuli sahman, ninkuna markaa hal qori ama hal nasiib buu markaa qaadanaya oo markaa leeyahay. Can Cabdillahi bni Cumar baa kana laga wariyey radi allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi, rasuulka alla, sala allahu alay wasalam kaana wuxuu ahaa yunafilu mid dheeraad siiya bacda man, dad qaar ka mida, yabcathu uu diro fi saraaya, yani ciidankii xulka ahaa ee soo marnay ee yaraa ee nabigu diri jiray, dadku uu u diray rag ka mid ah ayuu nabigu sal dheeraad siin jiray, lianfusihim, naftooda xaal ay u sugnaatay. Yani nafalkaasi khaasatan wakhasahum ku gaaryeeli jiray, khaasatan gaaryeelid, siwaa qasmi caamati ljeyli, caamati aljeyshi wa huwa yani soo qadar nafalka iyo maxaa dheeraadsiintaasi, siwaa qasmi caamati aljeyshi, ciidanka guud ahaantiisa waxay la qaybsanayaan ma ogiye, wax gooni uu nabigu siin jiray sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waa nabiga sala allahu alay slam tacaaliimtiisii weeye. Markii ciidan la diro, ciidanka isaga ahna haddee isaguba la socda, isagaaba la socda. Laakiin nabig sal sl markuu ciidan diro ee ay soo noqdaan iyagoo haniimo wada, ciidankaasuu nabigu wareysan jiray sala allahu calay wasalam. Ii warrama intaan ka baxnay, hebel baa sahan ka tegay, hebel baa xaga ka orday, hebel baa xaga ka orday. Marka loo warramo ragga nabigu sal alay wasalam uu rabo inuu dhiiri geliyo oo markaa wax ayn dadka kale tarin taray buu nabigu sala allahu calay wasalam markii haniimada la qaybsado buu wax gooniya iyaga markaa siin jiray. Waa hadda wax garaadaha la yidhaahdo, waa hadda garaadaa la dhahaa, hadda lacag lama siiyo, laakiin bahal baa meesha loogu dhejinaya ama xaggana wax kaloo loogu dhejinaya ama bahal baa la siinaya saan oo kale ah.
Waxa marka waxa weeyaan qofkaas in yani shaqadiisii dheeriga ahayd la muujiyo, ragga kalena marka ay isku dayan inay hiigsadaan, isku daydaan. Saasaa marka maxaan ku dhaha mataqaanaayay baa markaa lagu yuu nabigu ku darajayn jiray sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxaad ogaanaysaan marka waa maslaxo waxa sidaa loo samaynayo oo maslaxa ka dhalanayso oo ku jirta, soo ma aha? Waa meesha markaan dhihi jirnay cadaaladda iyo sinaanshuhu isma laazimaan. Waxaa laga yaabaa cadaaladdu inay noqoto in wax la kala badsado. Dadka qaar baa iskaga khaldanta, waxay ku dhahayaan cadaaladii sinaan baa loo baahan yahay, cadaaladii sinaan. Markaasaa wax walba wuxuu ku fiirinayaa cadaaladii sinaantii. Hadday qaadan weydo wuxuu leeyahay meesha cadaalad, inkastoo Soomaalida agteeda cadaaladduba ay tahay isii aniga markaasaad cadaalad tahay, haddaada ani isin cadaalad ma ihid. Yani xeerka Soomaalidu saas waa, ogaada. Yani ninku suu u qayliyi u qayliyi u qayliyi u qayliyi, haddii isaga qoyskooda mid ahaa jagadaa loo dhiibo, wallaahi ninkaa madaxweyne nin fiican waay, jagadii fiiri meeshu dhigay, cadaalad buu ku sameeyey. Laakiin hadduu kolada kale xataa wada dhasheen loo dhiibo, cadaalad maaha. Hakada yani weliga yani qaacide ka qaab daran oo haddana musallam ahoo la isla wada ogol yahay oo dadka aad isdhihiba xataa dadka aad moodayso dadka inay waxoogaa garaad leeyihiin, yani halkaas iga qudhooda marka maxaa qudhay ka taagan tahay. Hadday marka ciidankan uu nabigu dheeraadka siiyey Soomaali ahaan lahaayeen, waxaa wax ka dhici lahaa. Meel bay markaa maxaan ku dhaha ka soo gelin lahaayeen reer hebelnima loo siiyey iyo wax maxaan ku dhaha mataqaanaa saas ka soo gelin lahaayeen. Laakiin nabigu sal slam wuxuu yidhi kaana wuxuu ahaa nabigu sal slam yunafilu mid darajeeye oo dheeraad siiya bacda man dad qaar ka mida yabcathu uu markaa dirayo nabigu sal slam fi saraaya, guutooyinka dhexdooda uu ku dirayo, lianfusihim khaasatan, iyaga naftooda khaas xaalay u sugnaatay. Ibnu Cumar baa ka mid ah raggii waxyaabaha khaaska la siiyey mararka qaarkood, siwa qasmi caamati aljeyshi, ciidanka maxaan ku dhahaa qaybtiisa guud waxaan ahayn baa nabigu siin jiray sal slam. Soomaalidii geelqaadka ahayd way taqaanay oo geela markay soo qaadaan waxaa jiri jiray intaan geela la qaybsan hasha ninka gabya la siiyo iyo sheekha u Xirsi xidhay colku markuu duulayo nin sheekhaa loo tegiyo oo u tufi taxliil ama dhagaxyaan intuu wax ku akhriyo u guntiyo dhihi hooya la taga geela ya waa xalaalaynaya. Ha, bal qofka ka hor balaada ku dhacday. Dadkan caamada waxay moodayaan hadduu sheekhuba uu yaasiinka ku akhriyey inay okay tahay markaa moodayaan. Sheekha marka markii geela la keeno hashiisa bannaanka waa ya. Marka sida marka way taqaaneen Soomaalidu, laakiin sida qaabka daran bay iyagu u yaqaaneen. Inkastoo uu yidhi nin hadda kahor ka sheekeynaya, wuxuu yidhi shubho khariban baa jirta buu yidhi oo Soomaalida soo gaadhay. Shubhada waxay ahayd buu yidhi geela asalkiisii jin baa lahaayo weligii waa la kala dhacaaba, marka geel haddii la kala dhaco booliba maaha. Sheeko saasaa jirtay buu yidhi. Marka dadka waxaa laga yaabaa buu yidhi fahamkaas inuu maxaan ugu dabagedisnaa, wallaahu aclam hadee, laakiin maxaan ku dhah ya soo ma aha inakiciya geel doonana gaaja waa cudure, waa gabyadoodii weeye. Geela la doonana waa geel Islaam waa.
Fiida iyo min maxay ay kala bedelan yihiin, sheekh?
Sheekh Axmed, tee hadda?
Oo xaraf jaar isu leeyihiin.
Halkay ku jiraan hadda?
Aniga mina saraayaa uu leeyahay. Mina.
Man yabcathu fi saraaya, soo ma aha?
Min.
Tan waa man, Sheekh Axmed, waa ismi.
Minada uu leeyahay aniga.
See u dhigay? Kaana yunafilu.
Yabcathu min asaraaya.
Mise kaluu idinku qoray? Kaana yunafilu bacda man yabcathu fi saraaya, saas ay qoran aniga.
يبعث من آية من.
Min asaraaya uu leeyahay aniga.
Min asaraaya muu idinku yidhi? Ha, sax sax. Minta iyo fid waa laba xaraf oo jaar weeye, marka waa isma diidayaan. Xurufta jaarka waa la isku bedelaa. Maca ani fi saraya waa ay qoran aniga. Ha, fi saraya guutooyinka dhexdooda ragga uu ku diray, ama min asaraya xaal ay ka mid yihiin. Markaa minta marka waa xaraf jaar, laakiin weli waa tabciidiya markaas, soo ma aha? Marka jazakum Allah khayr, ma weyn ba taas. Can Abi Muusa baa laga wariyey xadiidkaana, waa Cabdillahi bni Qaysin radia Allahu tacaala canhu, wuxuu wariyey ana nabiya nabiga sal ly slam qaala wuxuu yidhi: man xamala calayna asilaaxa falaysa mina. Allahu akbar. Nabigu sal slam wuxuu yidhi: man xamala, qofkii xambaarta oo qaata, calaynaa dusheenna, yani annagoo muslimka ah markaas, asilaaxa hub qofkii qaata, muslimna u qaata, nabig wuxuu yidhi falaysa mina, naga mid maha qofka isaga ah. Waa min alfaad alwaciid weeye oo nabigu hadduu dhaho waxaasi falaysa minii falaysa mina hadduu yidhaahdo, ruuxa isagii ruux dariiqadii nabiga sala Allahu calayhi waali wasalam iyo shircadiisii garab marsan waa ma gaal baa oo macnuhu macnaheed ma waxa weeye annaga naguma jiray, gaaladu ku jiraa markaa miyaa? Culimada qaar baa sidaa yidhi, laakiin waxaa fiican inaan waxba halkaa lala aadin la yidhaahdo dariiqii nabiga sal ly slam iyo toosnaantii qofka isagii waa ka baydhay islaamnimada hadduu rabo dhinac haba kaga jiray markaas iyada eh.
Xilligii nabiga waqtigaasuu ku leeyahay.
Ba Maya, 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 maya. Baabka marka kitaabku xadiisku keenay sheekhu isugu sheekaysa ka hor waan jihaadayaa. Ya waxaa soo gaadhay oo yaab leh runtii, jabhadihii la dirirayay dowladdii Soomaaliyeed markay la dirirahayeen, niman wadaaddaha dhex ordayay oo dhihi jiray jihaad baad ku jirtaan. Nimanka jabhadaha eh mooryaanta ah ee xataa reer baadiyaha xoolahooda dhici jiray ee maxaan ku dhahaa mataqaanaayay ummadda hogga la arkay ku riday, dad baa dhahayay waa jihaad waxaad ku jirtaan. Bal Ilaahay ha u naxariista 100 soon cajaladiisa waxaan ka dhageystay, waxay ku yidhaahdaan soon iyo salaad toona laidinkuma laha. Rag baa sidaa ku dhahayay nimankaas. Marka maxaad kula yaabay wadaadka geel u xirsi xidhahay kaa waaba fogaaye. Shalay wadaad kale soon iyo salaad toona waxba idinka dan ma aha, haddaad la diriraysaan taliska waddanka haysta ee dictatoriga ahaa, jihaadkii weeye wada ninka hadduu sidaa dhahayay. Ya ka sheekay adu waa taas. Bal waxaa la yaab leh gobollada qaar ka mid ah dadkii dowladda la diriray in loo yaqaano mujaahidiin, oo iyagii xataa mehe carruurtooda ka nool la dhihi waa canugii mujaahidka, mujaahidiinka oo mujaahidka la sheegahayo masayidkii iyo maxaan ku daraawiishtiibu ka soo hadhay. Maya, waa jihaad kaloo adu aadan ogeyn meesha ku jira wey. Marka in lagu ciyaaro mustalaxaadka shareecada xaaraan waa, lama ogolo. Culimmadu waa ka dagaalamaan mustalaxaadka sharciga, laguma ciyaaro. Kelmadda marka jihaad mafhuumkeedu waa inaan laga hadlaynin. Barnaamijkiisu uu soo socday waa ka haddaad arkaysaan dad qalata ah oo maxaan ku dhaha wax ay reebi ayn jirin, xataa birmageydada waxay Soomaalidu dhihi jirtay, yani maxaan ku dhaha qarax kusii daynaya, haddana jihaad booya haddana la leeyahay kaad arkaysid. Marka kaa marka waxaa weeyaan waa lagooyo weeye. Dembi buu ruuxu ku jiraa xaaraan ah, maxaa yeele muslim buu hub u sitaa, iska dhaaf. Marka maxaan ku dhaha mataqaanaayay jihaad iyo waxa uu sheegahayo waxa marka waxba kama jiro. Man xamala qofkii qaata calinaa dusheena noo qaata asilaaxa hub noo qaato oo markaa muslim dilaya, falaysa minaa, naga mid ma ah buu nabigu yidhi sala Allahu alay slam. Marka xadiisku wuxuu daliil u yahay yani xaaraannimada in muslim hub loo qaato iyo weynida iyo xurmada maxaan ku dhaha mataqana qofka muslimka ah uu leeyahay markaas iyada maxaan ku uu leeyahay. Maxaa yeele markaa muslim hub u qaadato waxa soo hadhay waa inaad disho uu ku dilo uun, sooma ya ilaahi. Can Abi Muusa Alashcari baa kana laga wariyey radia Allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi su'ila rasuululahi, rasuulka Allah sala Allah alay slam baa la su'aalay, can irajuli, nin baa la su'aalay ama ninka baa la su'aalay, waa jinsi, ninkaasoo yuqaatilu dagaalamaya shajaacatan liajli shajaaca, geesinimo daraaddeed buu u dagaalamaya, geesi si loo yidhaahdo marka uu u muujiyo geesinimadiisa. Wa yuqaatilu waa dagaalamayaa xamiyatan ficilo, yacni kii ma aha. Wa yuqaatilu warajulu ninna yuqaatilu waa dagaalamayaa xamiyatan ficilo iyo maxaan ku dhaha mataqaanaa rag ciil cadaab buu ka doontay ka doortay waxay Soomaalidu dhihi jirtay iyo maree hebel baan ka cararaynaa, waxaasuu dagaalamayaa. Wa yuqaatilu mid kalena waa dagaalamayaa riyaa'an istutus iyo maxaan ku dhaha mataqaanaa ismuujin si uu hogaamiyi waxa u noqdo ama garaadi iyo bilad u qaato buu u dagaalamayaa. Nabigu waxaa la yidhi ayu dalika fii sabiili illah, ayu dalika kuwaa lasoo sheegay keebaa fii sabiilillaahi, fii sabiilillaahi ah jihaad ah? Faqaala rasul lah sal rsulku wuxuu yidhi man qaatala litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illah. Jawaamicu kalim baa la yidhaahdaa. Kan ma aha, kanna ma ayaa ka bixi kara maanta oo dhan. Nabigu hadal yaroo kooban buu dhigay oo ilaa qiyaami saaca tacriif u ah jihaadka. Maxay tahay? Nabigu wuxuu yidhi man qaatala, shardiya in laga dhigaa fiican, mawsuulo way noqon kartaa, waana mubtada. Man qaatala, qof alla qofkii dagaalama, litakuuna likay takuuna si ay u ahaatana u dagaalama, kelimatullaahi ilaahay kelmadiisu, hiya iyadu alculyaa midda sarraysa, qofkii u dagaalama, fa huwa fii sabiili illaahi, yani faqitaaluhu kaa dagaalkiisu fii sabiilillaahi diinta alla koryeelideeda wey. Maxaa yeele wuxuu u dagaalamaya ujeedo kale markaa ma ahayn. Nabigu sal sl marka tacriifkaasuu kusoo xadeeyey. Halkaa marka waxaad ku ogaanaysaa dhowr masalo. Masalada koowaad waxaa weeye ruuxu isagu shayga magacuu dooni ha u bixiyo, isagu yani xoreyn ha ku magacaabo, wax kale ha ku magacaabo, reer hebel baa iska celinaya, wuxuu dooni ha ku magacaabo, laakiin ruuxa wax ku dagaalamaya waxaan ahayn litakuuna kelimatullaahi hiya alculyaa wixiisu jihaad maaha. Hadihi mas'ala intan nabigu la magac dhabayna iyadoo wayba caddahay inayn shaqo ku lahayn maxaan ku dhaha mataqaanaa jihaad. Sidee oo kale ruuxa u dagaalamaya geesinimo iyo ka u dagaalamaya statuska iyo ka u dagaalamaya ficilo. Ficiladu waxa weeye waa ruux markaas maxaan ku dhaha mataqaanaa ciil isbiday, kadibna ciddu u ciilanaa marka inuu ka aarsado ama meesha ka caydhsado weeye hadafku, soo maaha? Marka intaa meesha lagu sheegay iyadu maxaan ku dhaha mataqaanaa fii sabiilillahi shaqada markaa kuma laha. Tanana marka maxaan ku dhaha meesha kelimatullahi maxay tahay? Man qaatala qofkii dagaalama litakuuna si ay u ahaato kelimatullaahi, kelimatullaahi waa laa ilaha illa Allah Muxamadu rasuulullah. Marka laa ilaha illa Allah Muxamadu rasuulullahi waxay matalaysaa oy u taagan tahay islaamnimadii, diinta islaamka iyo maxaan ku dhahaa mataqaanaa faafideeda iyo nabad ahaanshaheeda iyo yani sarraynteeda Hadafkiisu maxaan ku dhamaa waa intaas. Laa isagu inuu guulaysto, walaa isagu inuu madax noqdo, walaa isagu inuu maal helo, walaa reerkooda inay meesha ka taliyaan, waxaas horse kuma jirto. Fa huwa kaas dagaalkiisa fii sabiilillaahi ah, saasuu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Tacriifkaasuu marka kusoo gabagabeeyey labada xadiid. Marka kii hore iyo kan aad bay isu waafaqsan yihiin, maxaa yeelay haddaad muslim la dagaalamayso, kelimatullahi hiya alculyaa may ka suurowdaa? Hadda waxaan soo marin man xamala calina silah falaysa minna, somaynaa soo marin. Kana waxaa lagu yidhi man qaatala litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa fi sabiil. Haddaad muslim la dirirayso, kelimatullahi hiya alculyaa baan u socdaa ma dhihi kartaa? Soomaalida mar waxaa soo martay, mar dhow bay ahayd, afar qolo baa dagaalamaysay oo aan mid mid ogol jirin. Kuwa nimankan yaryarka ah, niman Xisbul Islaam la dhihi jiray, niman la dhihi jiray muxuu ahaa Jabha walba waxaa la dhihi jiray, nimankan Booniyiin la dhihi jiray, adu guruubyay ahaayeen. Nin marka Doctor Cumar Iimaan la yidhaahdo oo caalim ah runtii oo kutub leh fiifiican oo uu alifay, kitaab uu qoray baan hadda ka hor akhriyey, waxaa la yidhahdaa Ciz Lumma fi Ijtimaaci Alkalima. Kitaabkaas marka wuxuu ku qoray, waxaan la yaabay buu yidhi, ragga madaxda ka ah afartan guruub haddaad intaad isugu yeedho, aad shir u qabato oo salaada la gaadho, idinkuu shirkii u fadhiya, waxay isku riix riixayaan, hebelowna tuki, war ma aduna tuki, war aduna tuki, bay isku riix riixayaan. Midka kale inuu tukiyo dood ka qabo markaa kuma jiro, kulli way tukanayaan. Salaada marka laga baxay shirka u fadhiistaan, aad dhahdo niman yahow waxaanad haysaan, nin walba dadaalkiisa isku biiriyo hal meel us markaad dhahdo, dadka lama aamini karo, waxna looma dhiibi karo, ammaanada ummaddana looma dhiibi karo dhihi buu yidhi. Marka wuxuu yidhi waxaan la yaabay, war salaada waa isu ogoshihiine, maxaan ku dhama taqaanaa inaad tan isku dartaan markaas yadaa maxaa diiday? Nin walba marka wuxuu leeyahay waxaan u socdaa litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa baan u socdaa, saasuu markaa dhahayay. Laakiin waxba kama jiro, inuu waxba kaga jirin. Natiijada ka soo baxday baa maxaa ka daliil u ah markaas yada ah. Haddii marka aad hubkaaguba maxaan ku muslim usii jeedo, dee marka litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa maba noqon karo. Marka runtii aad buu imaamku isugu beegay labada xadiid, marka maxaan ku dhama taqaanaa uu isugu toosiyey. Halkaana marka masaladaasaan kaga baxnay. Waa midda kale ee qodobka daayaan sheegayeen lahaa, Soomaalidu yani jabhadaheeda iyo waxeeda ay mujaahidka ku sheegayso ama ay ku sheegayaan jihaad ba ku jirtaa, litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa miyay u socdeen mise umay soconin? Iyagaa la weydiin lahaa inay u socdeen in kale. Hadday u socdeen aawa, xaggay maxaan ku dhageeyeen? Ma ka war hayaanba horta inay jirto wax kelimad Ilaahay la dhaho oo u baahan in maxaan ku dhamantaan la kor yaala ma jiraan. Marka dadka in lala gooyo alla maxay xun tahay. Sheekh wuxuu yidhi halkaa waxaan kaga baxnay marka kitaab uljihaad, waxaan soo gaarnay kitaab ulcitqi. Kitaab ulcitqi, xoreynta kitaabkeedii. Dhinac way isleeyihiinoo dee jihaadkaa waxaa ka dhasha inay yimaadaan dad addoommo ah. Sida keli ah ee dad addoommo ah lagu heli karo ama ay ku iman karaan waa inuu jihaad jiro, soo maa? Dhinac waa dhinacaas waa marka labada kitaab isku xujisiyey sheekhu way isleeyihiin. Dhinaca labaad waxa weye kitaabka maadaama uu dhammaanayo, kitaabulcitqi. Citqi waa maxay? Qoor xoreyn, soo ma aho? In Ilaahi subxaana wa tacala sheekh qoortiisa naarta ka xoreeyo oo Ilaahi subxaana wa tacaala dembiga kulligeen naga xoreeyo baad moodaa nooc saadaashi ah inuu sheekhu maxaan ku dhama taqaanaa umaanka ku hayo. Marka kitaabulcitqi buu sheekhu meeshan keenay. Citqiga waxaa la yidhaahdaa, culimadu ku tacriifiyaan, takhliisu raqabata min arriqi, qofka maxaan ku dhahaa mataqaanaa qoortiisa oo laga fakiyo addoonnimo oo markaa xor markaas yadaa laga dhigo. Laba xadiid buu sheekhu keenay oo aad isugu macno dhow. Sheekhu wuxuu yidhi can Cabdillahi bni Cumar baa laga wariyay xadiiska koobaad radia Allahu tacaala canhuma ana rasuul rasuulka alla sala Allahu alay slam qaala wuxuu yidhi man actaqa shirkan lahu fii cabdin, man actaqa qofkii xoreeya shirkan nasiib oo lahu isaga u sugnaaday fii cabdin addoonna ugu sugnaaday oo fakaana uu u ahaaday lahu qofkaa wax xoreeyey maalun maal baa u sugnaaday, maalkaasoo yabluqu gaadhaya thamana alcabdi addoonkan lacagtiisa haddii la qiimeeyo, quwima waa la qiimayn calayhi dushiisa lagu qiimayn calaa maalihi qiimata cadlin qiimayn markaa maxaan ku dhahay cadaalad ah. Fa acطaa wuu siini shurakaa'ahu kuwii la lahaa xisasahum xiisooyinkoodii iyo goboladoodii buu siini, ama sida kutubta qaar ku qoran fa uctiya waa la siin shurakaa'uhu naawalfaacil marka laga dhigo, kuwii shurakada la ahaana xisasahum baa markaa la siini. Wacataqa wuu xoroobi addoonkii calayhi dushiisuu ku xoroobi, wacataqa wuu xoroobi calayhi dushiisa alcabdu addoonkii baa ku dul xoroobi. Wailaa hadduuna xoolo haysanin sooma aho, faqad cataqa waa xoroobay minhu addoonka xaggiisa maa intii cataqa uu isagu xoreeyey intaa unbaa dee markaa ka xoroobi, ee inta kale markaa maxaan ku dhahaa mataqaanaa addoon buu ka ahaanayaa. Kana aan raacino. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه baa laga wariyey can النبي صلى الله عليه وآله وسلم wuxuu sheegay man actaqa qofkii xoreeya shaqiisan yani gabal iyo nasiib min mamluukin mid la milkiyey xaggiisa oga nasiib ah, facalayhi fayajibu calayhi kaa dushiisa waxaa ku laazimi khalaasuhu inuu maxaan ku dhaha mataqan firdaamiyo min fii maalihi maalkiisa xaggiisa maxaan ku dhaha ka firdaamiyo.
Fain lam yakun hadduuna u ahayn lahu isaga maalun maalba, quwima waa la qiimayni almamluuku kii la milkiyey qiimata cadlin, qiimayn markaa maxaan ku dhahay cadaalad ah. Uma kadibna istusciya waa laga shaqa dalbi hayra mashquuqin calayhi, isagoon la kadeedayninoo shaqa dhib badaan soo qabo soo qabo marka aan la dhahaynin. Labada xadiid buu sheekhu meeshan ku keenay. Islaamka yani tacaaliimtiisa sida asalka ah bani aadamku waa xor. Yani qof walba oo bani aadama asalku waa inuu xor yahay ilaa la ogaado meeshuu addoon ku noqday. Hadihi mas'ala waana runtii masale aad iyo aad u fiican oo waxbaa ka dhalan doona. Shayga hadaad maqasho asalkiisu waa sidan, yani masaa'il markaas soo hoosgeli doona. Cumar bin Khataab radi Allahu tacala canhu ardaah baa loo sheegay nin amiir ahaayo markaa ka talin jiray maxaan ku dhahaa Masar, dad uu yaro xidhxidhay iyo maxaan ku dhahaa mataqaanaa kuwa uu xoolahoodii waxoogaa yani maxaan ku dhahaa inay ku tasarufaan uu markaa u diiday saas oo kale. Markaasa waxay ula ekaatay ninka amiirka ahi inuu moodayaba dadku inay yihiin maxay addoomihiisi inay yihiin. Markaasaa wuxuu ku yidhi, intuu u yeedhay baa wuxuu ku yidhi: matastacbadtum nnaasa waqad waladatum ummahaatum axraaran. Ya dadkan hooyooyinkood iyagoo xora bay dhaleene, goormay addooma idiin noqdeen? Saasuu ku yidhi. Asalka marka waxaa weeyaan islaamka nadarada bani aadamka uu ku fiirinayo waa inuu bani aadamku uu markaa maxaan ku mataqaana uu xor yahay. Hadihi mas'ala. Mas'ala thaaniya waxa weeye sidee addoon lagu noqdaa? Wuxuu soo xidhay islaamku dariiq kale oo dhan oo addoon lagu noqdo oon ahayn dagaal inuu dhaco, xaq iyo baatil loo dagaalamayo, dagaalkaa dad lagu qabqabto, dadka dagaalka lagu qabtay marka maxaan ku dhahaa bedelka la dili lahaa addoon marka laga dhigto. Taa marka waxaa ka duwan gaaladii markuu islaamku soo degay adduunka joogtay, gaar ahaan carabtii, maxaa la isku addoonsan jiray? Bismi illaahi wa aayaatihi. Maxaa la isku addoonsan jirin? Dhe qabaa'il bay ahayn dagaalama. Qabiilka laga adkaado in alla intii gacanta lagu dhigo addoommo wey. Hadihi waaxida, waa mid wey. Midda labaad, haddii ilmo yar meel laga helo agtooda waa horay ka aamiin, waa addoon ilmahaasi. Haddii ka warran nin reerahoodii ka yimid oo socoto oon dadkiisa la garanaynin meesha lagu arka, ka warran ninka ugu horreeya arkaa qabsan dhakab. Waa wixii ku dhacay saxaabigii weynaaye la dhihi jiray Salmaan Al-Faarisi, isagoo in adhi iyo in lo wata yaa dhab la siiyey. Markaasaa maxaa inta la addoon la kala gato, la kala gato, la kala gatay. Marka ghalabada waa la isku addoonsan jiray, adkaanshaha la kala adkaaday waa la isku addoonsan jiray, helidda la helay ruuxan ama addoonkanna waa la isku addoonsan jiray. Intaasoo dhan waxaa kasii qaracan weyneyd oo yaab lahayd deynta la isku addoonsan jiray. Qof baa deyn ka qaadanaysaa, deyntii waqtigeed ku bixin weyday, deynta markaad maxaan ku dhaha lagugu yeesho, lagugu yeesho, lagugu yeesho, ruuxanna uu dadkaa xoog badan markaa uu ka dhashay, qofkan dhab waa lasoo xidhanayaa. Wuxuu leeyahay addoon buu ii noqonayaa. Reerihiisii baa soo orday, warniyo addoonsanin. Wuxuu leeyahay xoolahayga ii keenay, intaad ii keenaysaan addoon geelu ii raacaya, addoonsanaya. Deynta waa la isku addoonsan jiray. La socda. Islaamku marka markuu yimid tacaaliimtii noocaas uu soo afjaray. Ruux meel laga helay baadan addoonsan karin, qof laga adkaaday baadan addoonsan karin, yani qof dayn lagu yeeshay baadan maxaan ku addoonsan karin. Kac jihaadka gal, soo qabo marka nin yani maxaan ku aad dilaysay ama ku dilayay gacanta ku soo dhig. Markaasaa laga yaabaa weliba waa option ka mid a optionada islaamka u yaalla. Optionada islaamka u yaalla waxa weeyaan fa imaa manan bacdu wa imaa fidaa'an. Allah sooma dhihin subxaanahu wa tacaala in la iskaba sii daayo oo la dhaho islaamka wanaaggiisa ma aragteen, ha orda iska taga, idhabuu fa antum tulaqaa, sidii Maka lagu sameeyey oo kale. Waa weji. Wejiga labaad waxa weyn xoolo in laga qaato oo la dhaho nin walba iska bixi, waxoogaa lacaga iska bixi, sidii Beder kuwii laga qabtay lagu sameeyey oo kale. Soo laba ma aha. Ta saddexaad waxa weeye in la yidhaahdo marka maxaan ku dhahaa maxaabiistaad naga haysataan muslimka ah soo sii daaya, maxaabiistiina markaa idiin soo sii daynaynaane. Waa ta saddexaad. Midda afraad waxa weeye in la yidhaahdo addoommada markaa noqonaysa. Ma arkaysaan khiyaaraadkana marka waxaa kala rajaxaya ummadda u talinaysa keebay maslaxa maanta ku jirtaa, ma in la iska sii daayo, ma in xoolo laga qaato, ma in maxaabiis la dhaafsado, ma in lagu la xoogsado marka addoommo laga dhigto. Yaa markaas iyadaa maxaan ku dhaha mataqaanaa option ka mida marka optionadaas markaas iyadaa buu noqonaya. Halkaa dariiq keli ayaa addoonnima ku timaadaa, laakiin inta weji ee lagu xoroobaan arki doonaa biidni Illahi tacaala. Masaladan maxaan sidaa u leeyahay? Masaladan waxaan sidaa u leeyahay dadka brotokoolkooda iyo mabaadi'doodu ay dhigaysay shalay inta la duulo qaarad dhan ummad ku nool oo laga xoog badan yahay inta loo tago oo lasoo qabqabsado ha la addoonsado. Weliba see loo addoonsan dadka? Waxay aaminsanaayeen caddaanku marka dadka soo addoonsanayeen qofka madow maadaama jidhkiisu uu madow yahay inuu bir oo kale yaho xanuunka uusan dareemaynin. Soo ma ogidin? Marka shaabuugga lala dhacayo iyo silsiladaha maxaan marka lagu xidhayo ma xanuunsanayo, maxaa yeelay jidhkiisa madowgiisa soo ma arkaysa.
Waa history qoran. Waa kaniisadan diinta lagu sheegayo waxay sheegaysay ninka madow wixii Alla u abuuray wuxuu ahaa inuu addoon ahaada, Ilaahay u abuuro sidaan ahaa. War ninkii shalay, maxaan ku dhaha, mataqaanaa, noocan wax ku samaynayey ba maanta, maxaan ku dhaha, asagii ardadiisii intay meel soo istaagaan waxay leeyihiin, haa, islaamka dadku inuu addoonsaduu rabaa, addoonsiga laga kiri leeyahay. Ya markaasaa kuwa waxba ogeyno meelahan ordaya yaa markaa, maxaan ku dhaha, mataqaanaa, intii la soo ordahaya. Marka yani maxaan ku dhahaa, ma wax badan runtii laga dhaha ma laha, laakiin waa inaad taqaano mabaadida islaamka ee ku saabsan, maxaan ku dhahaa, mataqaanaa, riqiga iyo, maxaan ku dhahaa, mataqaanaa, mabaadidan yani wadciga, ama tii waagaa jirtay ha noqoto ama tan hadda jirta markaas iyada markaa ha noqote. Wakaasaa marka islaamku marka wuxuu sameeyey hadda, yani qodobka ugu dambeeyaan ka tegeynay, qofkii dadka addoommada in la xoreeyo buu aad u tirtirsiyey. Waad ogtiin inta yani ajrihi laga laazimiyey, ilaa nabigu yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, qofkii qof xoreeya daralana u xoreeya, Ilaahay naartuu ka xoreeyaa xubin walbo xubnihiisa ka mid ah, siduu isagu ruuxan xubin walbo xubnihiisa ka mid ah u xoreeyey. Ilaa nabigu sal slam xubinkiisa taranka baa naarta laga xoreynayaa, qofkaan u xoreeyey xubinka taranka iyadoo lagu xoreynayo, lagu bedelayo. Qur-aanka waxaa ku jirta taaca Ilaahay loo sameeyo taacaadka ugu waaw marka Alla tirinayo subxaanahu wa tacaala, falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba faku raqabatin waa lagu bilaabay, aw icaamun fi yowmin dii masqabatin yatiiman daa maqrabatin aw miskiinan, gadaal baa la mariyey, faku raqabatin baa laga soo hormariyey, qorta horta laga soo hormariyey. Intaasoo waxaa jirta kafaaro oo islaamku leeyahay, haddaad saas samayso kafaara, qof xore, dhaar baad dhaaratay, qof xore, islaantaada maalinta Ramadaan u dhowaatay, qof xore, qof baa, maxaan ku dhahaa, addoonkiisiibuu nabar ku dhuftay, xore, kafaaro kale markaa ma lehe, wahaakada. Marka qaababka islaamku marka uu u tirtirsiyey dadka addoommada markaa in la xoreeya waxaa ka mid ah, addoon baa la isku leeyahay. Xadiidkii labada xadiid ee hadda aan marayna, yacni addoonka waa la isku yeelan jiray, afar qof baa hal addoon isla leh, markaasuu midba bil ku shaqaystaa ama maalin ku shaqaystaa saas oo kale, ama wuu usoo xoogaayo xoolay markaas sidaa kaga qaataan, dhowr qof baa addoonkaa iska leh. Waa noocyada addoonka loo noqo noocyada ugu dhib badan waay, Qur-aanka way ku jirtaa. Daraba Allahu mathala rajulan fiihi shurakaa mutashaakisuun, dad baa isku lahow shuraka ku addoonnimo addoonkaas, haddana kuwan iskula dad fiican oo dabeecad macaan isu tanaasuli ma ahee, mutashaakisuun waa kuwo macangeg ah oo markaa, maxaan ku dhaha, mataqaanaa, wuxuu maanta anuu geela ii raaci miyaanu beerta ii fali, markaasay qorta isku gelahayaan, waryaa kac geel raac kalan, waryaa beerta aad, markaasuu ku rafaaday. Mutashaakisuuna ilaa wuxuu yidhi ma lamid baa warajulan salaman lirajulin, hal qof oo rajul ah qiimo leh oo kariim ah buu addoon iyo geela u raacaa, labadaba isku mid baa? Bani aadamkaa sidaas ah. Qofkan marka bani aadamka ah hal ilaah caabudaya qof ladan waa, laakiin balaayo, maxaan ku dhaha, mataqaanaa, ay sugayso intaasoo ilaah iyo intaasoo, maxaan ku dhaha, awliyo ay meel ugu dabran tahay, mashaqa markaa haysata. Almuhim, qofkii marka, maxaan ku dhaha, addoommadu ay isku ay dadku isku lahaayeen, shareecada islaamku qaabkay u talisay fiiri. Hal ruux oo dadkii ka mida maalan ayaa, maxaan ku idhaahdaa, muxaadaruu soo dhegaystay ama khudbuu soo dhegaystay, ajirka laga hela buu ogaaday. Markaasaa wuxuu yidhi, war hoy, addoonkan waxaan ku lahayn afar qof sooma ahayn? Anigu intaydii waan xoreeyey, idinkan idinka idiin taallaa. Hadday dhacdo oo ruuxii juz ka mid ah xoroobay, maxaa la samaynayaa? Qofka hadduu juz xoroobay, isagoo in yaroo xornimo ay ku jirto, rubac buu xor ka yahay, isagoo rubac xorka ah inay iskaga shaqaystaan kuwan la yeeli maayo, waa lasoo fargelinaya, dowladda soo fargelinaysa. Waxaa la leeyahay, Ilahay ka cabsada, xoreey, idinku ajir baa ka helaysaane. Hadday yeelaan ahlan wasahlan, alla sahal, markaas nabadii caano waay. Laakiin waxay dhaheen maya maya, addoonkan annagu waan u baahannahay, ma xoreynayna bay dhaheen. Iyagoo marka, maxaan ku dhaha, mataqana, aan waxba laga weydiinin, ninkii xoreeyey, qofkii xoreeyey baa la leeyahay, xoolahaagii aawo? Waa kuwaana. Addoonkan haddii suuqa la geeyo lacagtuu goyn lahaa ma dhan yihiin xoolahaagu? Dee wixii noloshiisa iyo baysiga marka laga reebo, qofkan xoola hadduu leeyahay isagoon waxba laga weydiinin, qofkan isaga ah suuqa la geynaya, qiimihiisu waa intaa, nimankaa kula lahaa waxaa lacagtoodii sii. Adi laba shay baad faa'iidi: addoonkan xor noqday ajirkiisii waad faa'iidi, waa midda labaadee welihiisaad faa'iidiyo, qofka adaa xoraysay, marka gacal baa meesha kaaga soo kordhaya, dadkana lacagtoodii sii. Amarkaasaa la dul saaraya markaas yada. Taa waa mid. Hadduuna xoolo lahayn uu dadkii ku firdaamiyo, nuskiisii iyo juskiisiina uu xoreeyey, xorriyaddina laguma noqon karo, waa taqaanaan. Hadda waa ku kaftamaya hadduu dhaho waxba kama soconayo, waa dalaaq oo kale wa. Haddii marka, maxaan ku dhaho, isagii uu xoolo waayo, maxaa la samaynayaa? Addoonka markaas iyadaa waxaa la leeyahay, waryaa, shaqo ma taqaanaa? Ha, waan shaqayn karaa, waan xoogi karaa. Waxaa la leeyahay soo shaqee. Horta suuqa lageyn, waa la qiimayni. Qiimihii lagu soo qiimeeyay aan dhahna matalan waxaa lagu soo qiimeeyey $1000. Meeqaa uu xor yahay? 250. Rubuc buu ka lahaa ninkan, sooma aho? Meeqaa lagu leeyahay? 750. Waxaa leeyahay 750 soo shaqee, Nimankaana maxaan ku dhahaa mataqaana midkiiba 250 c, iyagana waxaa leeyahay juuq uma dhihi kartaan, wuu shaqaynayaa, xolinu markaa idiin gudaya. Markaas addoonkii marka hore mubacad buu noqonayaa, oo ah in buu ku xoroobay. Mubacadnimada waxay u dhibaysaa mukaatab inuu noqdo, qof xoolo soo shaqaynaya, xoolahana markaa isku firdaaminaya. Qaabkaasuu markaa isku dadka muslimiinta ee Ilaahay maalka siiyeyna qofkaasoo kale gaadi jireenoo war xoolaa layga rabaa waan xoroobi lahaa, waa laga bixin jiray markaa, sidii Caaisha samaysay hadda kahor radi Allahu tacala canha wa ardaa. Qaabkaasuu samaynayaa. Haddii taana la waayo ka warran, isagii wax shaqayn yaqaana oo shilin iska bixin kara ma aha, kii juska xoreeyeyna nin bixin kara oo addoonkii wada gadi kara markaas ma aha. Labadaa khiyaarba haddii la waayo, inta Ilaahay dowladda xoolo ka siinaya ay markaa dadka noocaas oo kale ay ku firdaamiso, ama qof muslim muxsina Alla u sahlahayo, intaasuu xor ka ahaanayaa, inta kalena addoon buu ku ahaanayaa. Culimadu waxay dhaheen seebo haddii intiisii uga faa'iidaysanaya xorriyadda ahayd, wuxuu uga faa'iidaysanayaa kanu maanta u shaqayn, kana berri buu u shaqayn, kana berri buu u shaqayn, maalinta afraad wuu nasanayaa, suuqa intuu labisto buu soo taxtaxaashaya, waa intiisi xorriyadda ahayd, soo maha? Haddii kale maalintaa uu ku shaqaysana wuxuu dhihi waryaa shalay baan kuu shaqeeyey adiga, yani xaq baad u lahayd, maanta waa maalintaan xorta ahaa, waan kuu shaqaynay, lakin lacag bixi. Lacagtaas wuu aruursan markaas. Sidaasuu marka maxaan ku wax u maamulanaya markaas. Marka waa noocyada dadka loo xoreeyo ee marka maxaan ku dhaha mataqaanaa shareecadu xadiista marka arrintaas ay ka hadlayaan.
Marka adduunkii lahaamaaye, waladiisana lahaamaaye, maxaa Ilaahay xaggiisa?
Ajir buu ka raadinayaa. Hadduu laakiin wada gado oo markaa uu xoreeyo, yani weliisu markaa qaadanaya. Ilaahu hadduu rabo amar dowlad dul dhigta markaa ha noqde. Ayib, sheekh wuxuu yidhi can Cabdillahi bni Cumar baa laga wariyey radi Allahu canhuma ana Rasul lah sal slam wuxuu yidhi man actaqa qofkii xoreeya shirkan, yani shirko, yani waxa weeyaan waa juz iyo gobol oo lahu isaga u sugnaaday, fii cabdin addoon ugu sugnaaday ayuu xoreeyey, intaydii xor buu ka yahay buu yidhi, oo fa kaana uu ahaado lahu qofkaa wax xoreeyey maalun maal baa u sugnaaday, maalkaasoo yabluqu gaadhaya thamana alcabdi, addoonka markii la qiimeeyo lacagtiisa wax gaadhaya oo xoolaha buu gacanta ku hayaa oo dabcan noloshiisa dheer ya. Muxuu yidhi?
Kaana lahu maa
Maa yabluqu muu yidhi? Hay, waa macnuhu waa sax. Fa kaana lahu waxaa u sugnaaday qofkaa wax xoreeyey maa maal baa u sugnaaday, ism mawsuul bimacnaa alladii markaas maalkaasoo maagaasoo yabluqu gaadhaya thamana alcabdi addoonka lacagtiisa markaa gaadhaya, quwima waa la qiimayni calayhi dushiisa lagu qiimayni qiimata cadlin. Marka la qiimeynayo la bakhisi mahayo oo qiimo yararna lama rabo, wax lagu qaaliyeyn lama rabo, qiimayn cadaalad oo dad yaqaana addoommada sida loo kala gado oo laba qof ah baa loo diraya oo addoonkan qiimeeya. Markii la qiimeeyana maxaa la samaynayaa? Nabigu wuxuu yihi fa actaa wuu siini, amar wey, shurakaa'ahu dadkii la lahaa ee shurakada la ahaa xisasahum, 250koodii buu u taagay oo dhihi hooya addoonka nafaraha ka qaada, anaa xoreeyey. Sidaasaana marka maxaan ku dhaha mataqaanaayay uu anigana aan ku qaadanaya welihiisa. Kutubta qaar kamid waxaa ku qoran fa uctiya oo marka majhuul laga cabiro ciddii mar ya ma diidi karo, ma diidi karo, waa la amraya. Ha kuwan siila kuwan yani nasiibkooda ku hadhayna ma diidi karaan, maba gadayna ma dhihi karaan. Kan xoolaha lana hadduuba xoolaha iyo warshin la iskaga bixin maayo iga leexda ma dhihi kara isagana. Yani jaaniskaasa shareecadu sugaysaa qofkan uu dhaho intaydii waa xor si ay usoo farageliso, markaasaa markaa maxaa qofka xorriyadiisa loo soo celinayaa. Dad baa shaalaya oo maxaan ku dhaha mataqaanaayay xoolo ku bixin maayo Ilaahay qof xorriyadiisiiba kaga xidhan tahay isku mid ma aha. Kanaa markaa maxaa la garab istaagaya. Marka riwaayada dhahaysa fa uctiya markaa majhuul loo bineeyey baa yaa ka macno fiican, maxaa yeelay waa la siini, yaa siini? Ciddii amarka lahayd ee markaa maxaan ku dhaha mataqaanaa kan xoolihiisa ku dul xaraashaysay. Fa uctiya waa la siini shurakaa'uhu kuwii shurakada la ahaa xisasahum baa markaa la siini. Wacataqa waa xoroobayaa calayhi dushiisu ku xoroobaya alcabdu addoonkii waa sidaa ku xoroobahaya. Wa ilaa haddii markaa maxaan ku dhaha mataqaanaayay kan xoolaba laga waayo oo markaa uu faqiir noqdo, kanna shaqaysan waayo, inuu shaqaysan karo xadiiska dambe inoo sheegi doonaa. Faqad waxaa dhaba cataqa inuu xoroobay addoonkii, cataqa inuu xoroobay minhu min alcabdi addoonka xaggiisa waxaa ka xoroobay maa gabalka iyo juska cataqa uu xoreeyey kan wax xoreeyey. Marka labada cataqa waa inaad kala ilaaliso wey. Faqad cataqa waa xoroobay, marka cataqada hore faacilkeedu alcabdu wey. Minhu addoonka xaggiisa waxaa ka xoroobay maa gabalka iyo juska cataqa uu xoreeyey almuctiqu kii uu xoreynayay ee shirka lahaa. Marka juskaasuu xor ka ahaanaya inta Ilahay xal ka keenay subxaanahu wa tacaala. Xadiidka labaadna marka arrintaasu maxaan ku dhaman taqaanaa inoo sii caddayn doonaa. Wuxuu yidhi can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can Nabi sal slam qaala man actaqa qofkii xoreeya shaqiisan, saamuu idiin qoray shiqsan waa sax iyadana, shiqsan, shaqsan, shiqiisan waa kulligaas wada macno, waa juz ama gabal. Muxuu yidhi? Shiqsan buu yidhi. Ha, shiqsan, shaqsan, kulli waa sax. Man actaqa qofkii xoreeya shadooda maxaa dhahday?
Shiqsan ma dhahday? Ha, shiqsan juz ama shaqiisan sida aniga ii qoran juz, juzka iyo gobolkaasoo min mamluukin mid la milkiyey xaggii uga juz ah, fa calayhi khalaasuhu. Waxay sidaan oo kale aad u dhacdaa dadka wax dhaxla markii qofkii yani uu dhinto, dadkii dhaxalkiisa lahaa ay koox yihiin, mid ka mid ahba wuxuu dhihi aniga ma addoonsanayo qofkan, intii aan ku lahaa waa xor. Qofka marka chance baa usoo baxay markaas, halkaasaa marka laga sii bilaabahayaa. Facalayhi yani fayalzamu calayhi, waxaa dushiisa ku laazami khalaasuhu samata bixintiisa fii maalihi ama min maalihi, ma haysaan?
Kulluhu fii maali.
Kulluhu fii maaliha, addoonkii oo dhan inuu markaa samata bixiyo oo maxaan ku dhaha uu xoreeyo, maalkiisana markaa maxaan ku dhaha mataqaanaa uu ka xoreeyo. Fain lam yakun lahu maalun, qofkan gobolka xoreeyo hadduuna maal balahayn maxaa la samaynay? Quwima, waa la qiimaynay, almamluuku kii la milkiyey, qiimata cadlin, qiimayn cadaalad oo kabadsayn baa la qiimayni. Uma kadibna ustusciya, waa laga shaqa dalbi, waa laga shaqa dalbi. Waxaa leeyahay maxaa taqaanaa waad soo shaqayn kartaa intaas, nimankan xoolay kugu leeyihin maanta kadib addoon uma tihid, saasaa markaa la dhihi. Ghayra mashquuqin calayhi, mid la dhibayo oo la kadeedayo ghayrkii xaalo uu yahay. Ha, marka orod soo shaqeeyo maalintiiba intaa keen, wuxuusan keeniba karin markaas lama dhahaye, hayra mashquuqin calayhi baa la dhihi. Ma addoonka saa loo kolkolin bay maxaan ku dhaha mataqaanaa gaala taqaanaa ya alla maxaa war la'aadan haysa dheh. Hayra mashquuqin calayhi. Culimada xadiidka qaar ka mid ah oo uu ka mid yahay maxaan ku dhahaa mataqaanaa Imaam Albayhaqi iyo Abu Sulaymaan Alkhataabi iyo Daara Qutni ay ka mid yihiin baa waxay dhaheen intan dambe waa mudraj. Meeshan maxaan ku dhahaa mataqaanaa ustusciya hayra mashquuqin calayhi, intaasi waxay dhaheen waa mudraj oo weliba Qataada waxay idraajiyey oo yani maxaan ku dhahaa xadiiska ku daray. Laakiin rag badan oo ka mid a maxaan ku dhahaa muxadisiinta oo Bukhaari iyo Muslim ay ka mid yihiin baa diiday. Walidaalika xadiiskan Bukhaari iyo Muslim ba laba saxiix bay ku soo saareen, waxayna dhaheen waa marfuuca, yani juskaasi ma aha nabiga sal warkiisii weeye, mudraj ma aha bay markaa yidhaahdeen. Khilaafka marka ku jira intan yarta ma idraaj ba mise waa maxaan ku dhaha mataqaanaa mise waa marfuuca ila nabi sal slam baa waxay keentay in fiqiga xadiiska la isku khilaafo oo ah addoonkan maxaan ku dhaha mataqaanaa soo shaqee in la dhaho idinaan la dhehaynin. Halkaasa marka muran baa jira madaahibta dhexdooda u dhexeeya, baabkeeda loogu tegi doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Baabka inoogu dambeeya kitaabkeennii wuxuu yidhi sheekhu baabu bayci lmudabbari, wuxuu baab u yahay baycu lmudabbar, addoonka mudabbarka ah oo markaa maxaan ku dhaha mataqaanaa la gado. Mudabbar waxaa la yidhaahdaa ruuxu inuu addoonkiisa ku yidhaahdo inaan ku xoreeyo waan jeclahay, laakiin anoo nool kuma xoreyn karo, waan kaama maarmi karo. Wuu adeegsadaa maalan ama wuu usoo shaqeeyaa, markaasaa wuxuu leeyahay laakiin waxaan kuu samaynayaa inaan gadaashay lagu addoonsanin haddaan kaa hor dhinto. Markaasaa wuxuu leeyahay haddaan dhinto addoonkaygaas ama addoontaydaas xoolaha la dhaxlay kuma darsan kartaan, waa xor. Kaa marka wuu iska sugi nasiibkiisa, ilaah mu dhinta taas hoosta ka hayni, maxaa yeele xorriyaddii baa kaga xidhan. Qaar ka midana intay sugi waayaan bayba sayidkoodii inay markaa dilaan isku dayaan. Xafsay ku dhacday radia allahu canha, Xafsa bintu Cumar umm lmu'miniin, gabadh bay maxaan ku dhaha mataqaanaa ku tiri haddaan kaa hor dhinto xor baan kaa dhigahayaabay ku tidhi. Markaasay markaa maxaan ku dhaha sixir la gaadhay, sixir khatar ah intay u tagtay bay u maleegtay. Markaasay Xafsa xanuunsatay, bay adkaar isku akhriday. Markii dambe marka maxaan ku dhaha mataqaanaaye xog bay si ku heshay. Markaas nayaamaada sixirtay. Markaas waxay tiri ha, oo maxaad ii sixirtay? Inaad dhimataan rabiso, inaa xorooma waxaasay akhriday. Markaas marka sidaasay sameeyaanoo marka maxaan ku dhaha mataqaanaa way dhacdaa. Laakiin kaasaa marka addoonka noocaa ku jooga reerku la joogaa oo ka mid yahay, laakiin qofkan geeridiisu sugahayaa mudabbar baa qofkaa la dhahaa. Yani duburkuna waxa weeyaan waa yani geeridu yani waxay ka dambaysaa noloshiibaa yani markaa dubur markaa noqonaysa. Macnuhu waa sidaa weeye. Ruuxa marka sidaa markuu yidhaahdo laba arrimoodoo muhiima in la ogaado waa laga maarmaan. Intuu nool yahay ilan ruuxii muuna xoraynin ma ogtahay, hadduu u baahdo addoonku inuu iibiyo ka war, ya kolkaan dhinto xor baa tahay soo laiskuma ogeyn. Isagoo nool iyo wuxuu u baahday inuu qof siiyaba maalan, ama inuu suuqa geeyo iibiyo u baahday, wuu samayn karaa. Taa maxaan ku dhaha mataqana waa mas'ala, yani inaan duur baan kaa dhigahayaa macnaheedu ma aha marka maxaan ku dhaha mataqaanaayay laguma taaban karo xor baad sidaa ku tahay macnaheedu ma aha. Hadii mas'ala waa sida xadiis ku arki doono. Midda labaad ee meesha ku jirta waxa weeye wuxuu noqonayaa addoonka mudabarka waa sida wasiyadii oo kale. Wasiyadana waxaa jiray dardaaranka xoolaha qofku dardaarmo. Qofku xoolihiisa imisaa loo ogola inuu dardaarmo? Saddex meelood meel ka badan lama ogolayn, soo ma ahayn? Marka addoonkan qiimihiisu waa inuu galo thuluthka, waa inuu galo. Laakiin hadduuba xoolo ka naxo Hal ama hal faras iyo hal addoon basuu haystaa. Markaasuu yidhi waa mudabar. Maxaa mudabar? Xoolaha waaba ninka keliya ehe meesha yaalle. Taana marka maxaan ku mataqaana ma shaqayn doonto iyadana. Laakiin xoolo kale oo marka hadduu haysto marka thuluthkii uu marka uuna ka badnayn addoonku waa la fulinaya markaas iyada maxaa tadbiirka waa la fulinaya. Sheekh wuxuu yidhi can Jaabir bn Cabdillahi baa laga wariyay xadiiska u horeeya radia Allahu tacaala canhuma, qaala wuxuu yidhi buuna ka xoreeyeyo, yani markaan intaad xor tahay buu ku yidhi. Lam yakun umana ahaanin lahu ninka maalun wax xoolo ah hayruhu addoonka aan ahayn, halkan ma haysto. Fabaacahu rasuul lah sal slam, rasuulkaa ninkii addoonkaa suuqa geeyey oo iibiyey biamaanimiati dirhamin, 800 oo dirham baa nabiga sal alla slam laga siistay. Uma kadibna arsala nabigu waa diray amanahu lacagtiisii ilayhi ninkiiba u diray nabigu sal lacagtiisi, warta lacagtaada qaada buu yiri ku intifac. Bukhaariga waxaa ku taala faxtaaja, ninkii addoonkii uu haystayna wuxuu yidhi markaan intaad xor tahay waana baahday oo ninkii carruurtiisa afka laga saaraa la waayey. Nabi Allow, ninkaasi carruurtiisa waa qatan yihiin oo maxaa dhacay? Ee hal addoon buu haystay, addoonkiina wuxuu yidhi duur baad xor ka tahay. Markaan soo warinay baabul muxuu ahaa, baabul waqf sooma, muxuu ahaa baab magaciisa, muxuu ahaa baabul xajr, baabul xajri kitaabka mayna kusoo marnay, kitaabka lagu marnay xajriga. Yani waxaa ruuxan xoolihiisa markuu si xun u isticmaalo ku tasarrufo, xajri baa markaa la saarayaa. Marka waxa weeyaan dadka masaalixda qaar ka badan waxaa jira aan hagaajin loo hagaajiye ma ahaane. Halkaa addoon keli uu xoola ka haystay, addoonkiina wuxuu yidhi hadhow waa dubur baan kaa xoreynaya. Hadda marka isagii oo nool baaba nabigu sal slam addoonkii suuqa geeyey oo carruurtiisa u gaday si uu raashin markaa ugu siisto. Laakiin hadduu dhiman lahaa addoonku muxuu xoroobi lahaa? Ninku hadduu dhiman lahaa addoonku ma xoroobi lahaa? Muuna xoroobeen. Haddaan sheegahay mar dhowaan sheegahay ya ninkan waxaa la yidhi xoolo muxuu ka lahaa? Addoonka keliyu ka lahaa. Marka ma dhici karta ruuxu inuu markaan nafta iga baxdo xoolaha dhan hala sadaqeeyo? Ma shaqaynaysaa? Abadan. Haddaa adoo hal guri leh ama hal gaadhi leh baa tahay, markaan dhinto gaadhigaas masaajidka ilaha lagu sadaqeeyo, waxba lagaa soo qaadi maayo. Waa markaa saasaa marka la dhahayaa. May waa xoolo, Sheekh Maxamed, waa xoolo. Marka wakaa markaan ku celiyo xadiidka, marka wuxuu yidhi dabbara rajulun min alansaari, reer ansaareeda baa wuxuu gadaal ku xoreeyey ghulaaman addoon lahu isaga usug. Marka ghulaamka asalkiisa wiilka yar baa la dhihi jiray, laakiin addoonkana ghulaam baa markaa maxaan la iska yidhaahdaa. Wa fii lafdin waxaa ku soo aroortay balaga nabiya, nabiga waxaa soo gaadhay sala Allahu alay slam oo looga soo warramay ana rajula nin min asxaabihi ka mid ah actaqa inuu xoreeyey ghulaaman addoon can duburin, gadaal buu ku xoreeyey markaan intaad xor tahay buu ku yidhi. Lam yakun umana ahayn lahu ninkan maalun wax xoola hayruhu oon addoonkaa markaa aan ahayn. Marka fabaacahu nabigu, fabaacahu rasuulullah, rasuulka Allah iibiyey sala Allahu alayhi wasalam biamaanimiati dirhamin, 800 oo dirham buu siiyey. Uma arsala waa diray nabigu amanahu lacagtiisii ilay isagii markaa u diray. Marka addoonkan maba gadine oo ma dhihi karo, maxaa yeelay amarka rasuulku sala Allahu alayh wasalam waa sultada meesha ka jirta amarkeeda. Sida haddaba aanu aragno sharikada iyagoo jooga xoolahooda la xaraashay, dowladdu xaraashayso, waa sidaasoo kale. Halkaasaan marka maxaan ku dhaha mataqaanaa kaga baxnay kitaabkeennii ahaa Cumdat Alaxkaam min kalaami khayri alanaam. Ilaahi subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa biasmaa alxusna wa sifaatihi alculaa, sheekha kitaabka qoray Allah u dambi dhaafo. Ilahi subxaana wataala Allah u naxariisto. Ilahi subxana sadaqa jaariya Allah uga dhigo isaga iyo Bukhaari iyo Muslim oo kitaabtooda uu ka soo qaaday kitaabkan ka soo arooriyey. Ilahi subxaana watacaala sadaqa jaariya maqbuula Allah uga dhigo. Intaa kadib wixii aan ku gafnay oo kitaabkaas khalad ah naftayda iyo shaydaan bay ka ahaadeen. Ilaahay subxaana watacala iyo rasuulkiisuna beri bay ka yihiin. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana watacaala waxaan gafnay Allah noo dhaafo, waxaan saxnayna Ilahay subxaana watacaala ajir iyo xasanad Allah inaga siiyo. Cilmigaas aan baranaynay Ilaahay noo barakeeyo. Waa isla baranaynay runtii oo darsiga waxaa la yidhaahdaa ardayga loo akhrinayo intuunan dhegaysanin ka hor ama intuusan yani qaadanin ka hor waxaa qaata qofka maxaan ku darsiga jeedinaya. Abwaabta qaar badan oo ka mid ah, gaar ahaan abwaabta la xidhiidha fiqiga mucaamalaadka la xidhiidha, waxaa laga yaabaa kitaabkan aan haysto waa sharax, waxaa la yidhaahdaa Mawlid Alafhaam Sharx Cumdat Alaxkaam. Waa kitaab sharax oo aad u fiican, Cabdullahi Fawzan baa iska leh. Waxaa guriga ii yaala Cumdat Alaxkaamka. Waxaan haystaa oo kale kitaab la yidhaahdo Fatxu Salaam Sharx Cumdat Alaxkaam, waa sharxii xaafidka Ibn Xajar Bukhaariga uu saaray. Nin baa axaadiista cumdada kulli Bukhaariga ku jiraan moogtahay, intuu soo guuriyey buu Fatxulbaariga wuxuu ka soo saaray sharxi Ibn Xajar buu xagga u soo guuriyey. Markaasaa wuxuu u bixiyey Fatxu Salaam Sharx Cumdat Alaxkaam buu markaa u bixiyey. Hal dhowr dhowrka xadiidee markaa Muslim keliya uu la gooni noqdayna Nawawi sharxiisa Saxiix Muslimka uu saaray buu ka soo qaaday oo kusoo daray markaas. Kaana waan hayaa, waa imise? Ixkaamul Axkaamka Ibnulmulaqinna waan hayaa. Waxaa laga yaabaa marka xadiidka ama baabka in aan kan fiiriyo, oon Cumdaha fiiriyo, oon Fatxusalaamka fiiriyo, Xaafidka Ibn Xajar oon weliba aad u jeclahay sharxiisa, yacni runtii maxaan ku dhahaa mataqanaa nin Ilaahay barakeeyey ah kelmadiisa aad is leedahay, yani maxaan ku dhahaa baahida loo qabi doono miyuu ogaa nusuustan? Markuu maxaan ku dhahaa mataqanaa sida axkaamta xadiidka axkaamta ku jirta, gaar ahaan hadduu yani khilaaf xadiisi ay ku jiro ama khilaaf fiqiha ku jiro, banaan kusoo dhigahaya. Markaad marka ka fiiriso Fatxu Salaamka ood ka fiiriso maxaan ku dhahaa Axkaamul Axkaam Ibn Mulaqin, markaad ka fiiriso, ardadii weli ma gaadhin xadiidkaasi ogow, laakiin yaa ka faa'iiday? Waa ka faa'iiday. Haddii marka darsiga caawa aada akhriinba, aduu faa'iidaad waa qabtaa, soo ma? Marka waa runtii maxaan ku dhahaa mataqaanaa kitaabkaan wada baranaynay. Ilaahay subxana wa taala Allah inagu anfaco. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala kugu anfaco yaa maxaan ku dhahaa mataqana runtii qiimo leh. 400 iyo dheeraad xadiid yuu qoraya kitaabkaygu. 400 dheeraad xadiid baynu baranay. Haddaan ku camal fallo iyagaaba inoogu filanba cilmi iyo inaan maxaan ku dhahaa mataqaanaa janno ku gallaba, iyagaa markaa inoogu filan. Cilmigan runtii barakadiisu waa midaas iyada ah weeye. Waxaan runtii si gaara u mahad celinayaa raggii ardayda ahaa ee kitaabka ila bilaabay, intaana runtii maxaan ku dhahaa mataqaanaa ee salka ku haya, u sabrayey ee baranayey, gaar ahaan akhuuna Cabdilfataax oo runtii aad isaga xil saaray inuu darsiga duubo, kadibna uu soo geliyo maxaan ku dhahaa mataqaanaa webka masaajidka ama bogga masaajidka uu kuleeyahay YouTube-ka, oo laga yaabo inay uun ummad kaloo muslima markaas iyada ka faa'iido wayna ka faa'iidaystaan. Runtii rag badan oo taraagley noqday oo raggeeni ka mid ah halkanaba marar badan isoo waca oo su'aalo iga weydiiyey darsiga intay ka dhageystaan maxaan ku dhahaa mataqaanaa xagga ka dhageystaan. Allah ka ajirsiiyo. Darsi kastoo uu duubay oo la dhageysto, runtii waxaa weyn isna ajirkiisii markaa leeyahay, maxaa yeelay meesha darsigaas inuu galo asagaa sabab markaas iyada u ahaa. Marka runtii inahaasaan dhihi lahaa. Dardaaranka ugu dambeeyana waxaa weeye uun cilmiga barashadiisa lagamana weynaado, lagamana dhergo. Ruux dhahahaya saan u baranaya hadda bes waaba iga badatay ma jiro. Maalinkaad ugu baahi badan tahay waa maalinka aad maxaan ku dhahaa mataqaanaayay ugu badsato, aad sii ogaanayso maxaa wax badan markaas iyada aad sii ogaanayso. Culumta marka iskuma jirto. Cilmigu hadduu ku tacalluqo kalaamka Ilaahay ama uu ku tacalluqo xadiidka Nabiga sala Allahu calayh waali wasalam, waxaa weeyaan waa daawo, waa daawo. Maxaa yeele waa masdarkii shareecada, waa caqiidadii baad baranaysaa, fiqhigii baad baranaysaa, akhlaaqdii baad baranaysaa, siiradii iyo taariikhdii baad baranaysaa, waad ku dhex jiraysaa markaas iyada ah. Marka culumta insha Allahu tacaala midigta lagu hayo oo ruuxu maxaan ku dhahaa mataqaanaayey uuna kitaabka waan qaatay ama waan bartay markaa uusan dhihin, uu markaa maxaan ku dhahaa mataqaanaaye ka faa'iidaysto. Intaan waan dardaarmi lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala culimadii noo akhriday ee noo soo dhigtay ee na bartay Allah u dambi dhaafa iyagana, Ilahayna miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam tasliima.